Waa tahay garoonkii diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo jaama. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo laguna magacaabo Shaati Guduud. Mas-uuliyiintaas iyo saraakiishaas oo habeenkii xalayta ahaa u hoyaday halkaas, welibana macin biday gacanta ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba madaxtooyada magaalada Baydhabo oo haawanaysa. Xogihii u dambeeyey oo isa soo taraya dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada. Wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa fariin culus u diray shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba fariinta halistale maxay tahay? Inaguna waynu gaadhsiin doonaa fariinta shacabke. Waxaan idinka codsanayaa inaad idinkuna aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog si toosa aad u gaadhsiisaan. Dhinaca kalena, xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa Muungaabe isagana xilka laga qaadi doono, welibana karkaarka si toosa loo weydaarin doono. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waa 22-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba ama muuqaalka muuqaaladani ka horeeyaba aan idinkula wadaagay, maamo ayaa soo dalbatay in iyada iyo caruurteeda loo duceeyo. Haddaba fadlan faatixada u mara. Aabbihii Soomaaliyeedna weli cisbitaalka ayuu ku jiraa, qaliin ayuu marayaa. Fadlan dadka muxsiniinta iyo weliba qof kasta oo islaama oo muuqaalkan daawada waxa uu ka codsanayaa inuu usoo duceeyo in Alle subxaana watacaala qaliinkaas uu u fudeediyo. Intii kasoo qayb qaadatay masaajidkaas ee wax la baxday, waalidiintood ula baxday iyo dad kaleba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle u dambi dhaafo. Maamo ayaa jirta iyaduna shalayto kasoo qayb qaadatay, welibana ula baxday maamo kale oo geeriyootay, in Alle subxaana watacaala uu qabriga u waasiciyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigana Allaha u fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba xogtaasi waxa ay ku saabsan tahay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ayaa jaama oo la circiraya mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil. Xaalad aada u kacsan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo, iyada oo weliba saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugnayd madaxtooyada la geeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud oo ammaankiisa gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Wararka horudhaca waxa ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin qaybo kaba isla gudaha magaalada Baydhabo, walowba la sheegay inay u dhowaadeen halkaas iyo madaxtooyada ku taala gudaha magaalada Baydhabo. Runtii xaaladdu intii aynu naqaanay si toosa ayay usoo dhaaftay. Haddii bannaanka lagu dagaalamayey oo lalahaa ciidamaa yimi halkan, kuwo kale ayaa jooga halkan, maanta xaaladda gudaha magaalada ayay maraysaa oo lagu dhex dagaalamayaa, welibana khasaaro ayaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hub la kala qabsaday. Waxaa jira haddaba xog aanu helnay saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuna sugnaa gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiina kana socda dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa u cararay halkaas iyo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Shalay iyo doraad iyo toddobaadkii dhowato waxaan idinla wadaagay in hogaamiyihii Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ahaana guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka inuu u cararay halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, wasiiro kalena ay ka daba tageen. Haddaba intii soo hadhay ayaa xataa habeennimadii xalayta ahayd xogta aanu helnay waxay u hoydeen garoonka Shaati Guduud oo ay gacanta ay ku hayaan saraakiil ka socda ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Shalayto dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba. Markii hore afafka hore ee magaalada ayuu ka dhacay, kadib waa la soo riixay. Xalayna waxaa la isugu soo galay dhisinadii ku yaalay gudaha. Xalay oo dhan il iyo baal la isuma keenin, si toosa ayaa loo kala adeeganaya habeenkii xalayta ahaa. Waana sababta keentay iyo baqdinta keentay in saraakiishan mas-uuliyiintan ay gebi ahaanba ka soo baxaan madaxtooyadii, ay aamini waayaan, iskuna kalsoonaan waayaan, kadibna ay maciin bidaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo gacanta si buuxda uga haya garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Waa tahay, isla Baydhabo ayaynu ku jirnaaye, wasiirkii hore ee amniga ahna wasiirka amniga difaaca daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ahna wasiirkii hore ee difaaca ayaa fariin adag u diray shacabka ku dhaqan isla gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba fariintan waxay xambaarsan tahay arrin weyn oo culus ayay xambaarsan tahay, mana aha arrin la dhayarsan karo oo weliba la fududaysan karo. Haddaba fariintan ayaa ku socota shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha magaalada Baydhabo. Fariintan waxa ay sheegaysaa ama uu dirayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in dadka shacabku ay isaga fogaadaan goobaha ay degan tahay dowladdu, ama ciidamo dowladeed ha ahaadaan ama mas-uuliyiin dowladeed ha ahaadaan. Goobaha, guryaha, talisyada iyo meelaha ay degan yihiin waa inay gebi ahaanba ay isaga guuraan. Waana sababta keentay in saaka qaybo ka mida gudaha magaalada Baydhabo laga dareemayo qax, welibana shacabku ay ka qaxayaan oo ay ka baxayaan guryahooda. Sidaa daraaddeed wasiirku waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay ka fogaadaan, macnaha intii ay dhibaato idin soo gaadhi lahayd. Annagu ma rabno inay dhibaato idin soo gaadho, sababta oo ah idinka ayaanu idin dhaqdhaqaaqanaa, idinka ayaanu duurkaa, dhaxanta, kaneecada, rafaadka, wax walba ugu jirnaa. Sidaa daraaddeed waa inaad ka fogaataan goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda, ama ciidamo ha ahaado, talisi la dejiyey ama xerooyin la dejiyey ama xero boolis ama xero military, waxay doontaba ha noqoto, ama wasiir ha ahaadaan, xildhibaana ha ahaadaan, mas-uuliyiin kale, cid kasta oo u shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan isla gudaha magaalada Baydhaba waa in shacabku ay isaga fogaadaan. Haddaba arrintaas maxaa laga baran karaa? Maxaynunase ka filan karnaa? Waxaynu ka filan karnaa in xilli kasta laysla jiri karo shacabka ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo, in xilli kasta ay nimankan weerar soo qaadi karaan oo ay weliba ka dhex adeegan karaan isla gudaha magaalada Baydhabo. Waxaynu ka baran karnaa in nimankani aysan jirin awood iyo ciidan ka hortagta oo weliba bannaanka ku celisa. In yar aan dib idin celiyo, tusaalena aan idin siiyo, sababtoo ah waxaan jecelahay xogta aan idin sheegayo inaad si wacan u fahantaan. Maalmihii uu dhacaya dagaalku ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsanaysa Baydhabo, ma dagaal baa dhacay? Maya, waa loo baneeyey. Meel cidla ah ayay soo galeen, xabadihii iyo qoryihii dhacayay isla ciidamada dowladda ayaa ridayay. Sababta ay u ridayeen ma taqaanaa? Waa si aan loo oran yaa la dagaalamay, cidiba dagaalba kama dhicin, way iska soo galeen. Saa daraaddeed si dadka qulubtooda loogu dheeldheelo ama loogu ciyaaro ayay bilaabeen inay xabado ay ku dhuridaan si loo moodo meeshaas inuu dagaal qadhaan uu ka dhacay, welibana laysku fara saaro. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhaba mid la saadaalin kara ma aha, mar haddii saraakiishii, wasiiradii, mas-uuliyiintii kale ay macnaha isku aamini la'yihiin madaxtooyadii ama goobihii kale ay ku sugnaayeen, welibana ay maciin bideen inay halkaas iyo ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay magangeliyo ay weydiistaan. Waa tahay, ina keena haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Odaygii Muungaab ahaa, muunka gaabnaa, seefta ayaa dul hoganaysaa, goor ay xaadhanaysana lama garanayo. Xilka waa laga qaadayaa Muungaab, sababtoo ah waxaa badatay beentiisii, waxaa badatay xayeysiintiisii feega ahaa ee TikTokga ahayd. Wadooyinkan baan dhisnay, bulacadahan baanu waxaynay, bridgekan baanu ka jarnay xadhigga, halkan baanu kala tuurnay. Shuuc yar hadduu da'ana waxaad moodaysaaba webiyadii Jubba inay soo fataheen. Halka aynu ka hadlana waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Halka aynu ka hadlana waa meesha sidaa u eg, waa qalbigii, waa wadnihii, waa muraayadii dalka. Maanta xaaladeedu kolley inta joogta way joogtaa, iyaga ayaa garanaya oo cid weydiinaysa ama markhaati gashanaysa haba yaraatee ma jirto. Cidda ka maqanna kolley waxa aad muuqaalada aad social mediaha aad ku aragteen, naxdinta daadadka guryaha galay, alaabada qaateen, warka reebay iyo weliba xaaladda foolxumada ah ee ka jirta caasimadii dhammayd ee dalka. Haddaba xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in Mungaab ay seeftu dul hoganayso, welibana saacadiisii ay wax yar ay ka harsan tahay. Karkaarka ayaa la wedaarin doonaa. Musuq maasuq buu ku dhaqmay baa la yidhi, waxbuu isdabamariye baa la yidhi, waxaan buu sameeye baa la yidhi. Runtii waa wax iyaga ay u taallo, sababtoo ah waa tuug iyo tuukalkaan, isma dhaamaan. Kan ka qaadaya xilka iyo ka laga qaadaya xilka waa laba khaayin, waa laba tuug, waa laba haabaan, waa laba inkaari ku dhacday. Macnaha waa laba shacabkii dhiig dhadhansiiya halkaas, welibana say u barakicinayeen ayaa nafta u keenay. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba xaaladuhu halka ay ku dambeyn doonaan. Daawada, adiga fikirkaaga maxay kula tahay? Baydhabo marka aad qiimaysid, aad doobirkana saa u saartid, maxaa ku soo baxaya? Gacan ku haynteeda yay ku dambeyn doontaa? Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.